Dable aan weli haybtooda la aqoonsan ayaa subaxnimadii hore ee Salaasada 21-ka January waxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ku dileen askari ka mida ilaalada mashruuca biyo ballaadhinta oo ay ku howlan tahay wakaalada biyaha ee Shaaba. Dableyda geysatay dilka ayaa ka dhacday duleedka galbeed ee magaalada ayaa ka baxsatay, mana jirto cid ilaa iyo gelinkii dambe ee Salaasada ay boolisku ay sheegeen inay u qabteen dilka askarigaasi oo lagu magacaabo Axmed. Laakiin maamulka degmada iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal ayaa sheegay inay socdaan baadhitaan arrintaasi la xidhiidha, iyagoo ka gaabsaday inay wax wara oo intaasi ka badan ay ka bixiyaan. Maayirka magaalada Boorame ayaa isagu dhankiisa warbaahinta u xaqiijiyey dilkaasi, isagoona ku eedeeyay dad aanu magacaabin, balse uu sheegay inay kasoo horjeedaan mashruuca biyo ballaadhinta iyo horumarka gobolka, siduu hadalka u dhigay. Maayir Xaddi ayaa wacad ku maray inaana marnaba ay ka hadhaynin inay gacanta kusoo dhigaan ciddii falkaasi geysatay iyo ciddii ka qayb qaadatay labadaba.
Marka hore waxaan lehay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Askarigii shaqada qaran ku dhintay ee gacanta ka gardaran dishay ayaan Ilaahay uga baryaa naxariistii janno, ehelkii iyo qaraabadii guud ahaanba Somalilandna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Askarigaas wuxuu ilaalinaya kombaniga biyogelinta galbeedka magaalada Boorama, shaqo qaran buu fulinaya runtii, gacan ka gardaranna way ahayd. Dowladduna ku daba jirtaa. Go'aanka saaka aan qaadanayna waxa weeyaan in meel kasta oo awgalo ciddii ku lug lahayd inaan lagaga hadhin, meel kastoo gasho, qof kastee gasho iyo meel kastee gashaba. In badan baa dadka la dhowray, shacbiga la ilaaliyey, la damca in laga dhex shaandheeya inta xun. Hadda aanad shacbigu tilmaami karayn kuwa xun ee ku dhex jira, xukuumaddu waxay go'aan qaatay inay markaa meesha waa laga dhex saaraya hadduu Ilaahay idhaahdo. Tallaabana waan ka qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana cid ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda ee ay biyogelintaasoo 30 sanno in ka badan loo qaylinayay ay kow ka yihiin oo ay waddadii bilaabmayso. Aa ogtihiin in assessmentkii la bilaabay. Waa cid horumarka ka soo horjeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka horumarka ka soo horjeeda. Waana shacbiga inta wanaagga jecelna waxaanu leenahay gacan ha lagu gacan siiyo dowladda sida hawsha wax looga qaban lahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Annagana waxaa qorshaha iyagu yahay tallaabo inaannu ka qaadno meeshay doontaba hanala gashay, inaanaan ka hadhin, gacan biran aan kusoo qabanna hadduu Ilahay idhaahdo.
Dhinaca kale, warar uu helayo Codka Bariga Afrika ayaa xaqiijiyey in dableyda weerarkaasi soo qaaday ee sidoo kale ay goobta ay ka afduubeen laba ka mid a shaqaalihii ku howlanaa mashruuca biyo ballaarinta Boorama oo ka socda galbeedka magaalada. Laakiin ma jirta ilaa hadda wax dhib ah oo dableydu ay u geysatay labada nin iyo qalabkii meesha yaalay labadaba. Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.